Dadweynaha ku dhaqan degmada Geedbalaadh ee ka tirsan gobolka Gabiiley ayaa jawaabada ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay maayarkii hore ee degmadaasi Jamaal Maxamed Aw Cabdi oo isaga xilkaasi maayarnimo laga qaaday. Sidoo kale waxay shacabka deegaanka Geedbalaadh ay raaligelin ka bixiyeen hadalla deelqaaf oo warbaahinta loo mariyey maayarka cusub ee loo soo magacaabay degmadani iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxayna shacabweynaha degmadani sheegeen inay si agar la-aan ula shaqayn doonaan maayarka cusub ee loo soo magacaabay degmadani. Waxaana shacabweynahani oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Hadlanay beesha aanu ka soo jeedno oo daayimin abid Kulmiye ahayd oo la yidhi Waddani bay ahayd, been abuur cad oo lanagu sameeyey baanu maalinta hore ka hadlanay. Bacdigeed waxaa lanagu daba duubay halkan guddoomiyaha halkan degmada Geedballaadh oo guddoomiye kalea lagu soo bedelay la yidhi ayaa isagu fal iyo awatay nagu daba duubay. Taana raalli kamaanaan ahayn. Cabdinaasir gafkaa uu ku sameeyey guddoomiyihii hore waanu ku raalli gelinaa.
Ka mid ahaa anu aan ku jiray odayaal cisho dhaweyd ka hadlay miidiyaha saxaafadda. Annagu mabdi aanu ka hadalnay mabda aan ahayn baa lanagu daba qabtay oo kol la sii wada daayay. Bulshada waxaanu sheegaya annaga arkaygu inaanu sidaa ahayn. Ninkaa nagu daba qabtay ee isagu ka hadlay miidiyaha ee dadku u haysta inaanu sidaa wada ahayna, annagu saa ma yihin. Waxaanu ka raalli gelinaynaana qolooyinkan is haysta ee beddelka. Dee annagu wax ma bedelo mana diidno. Wasaaradda arrimaha gudaha wax laga beddelaa lagana diidaa. Haddii isaga la bedelay mid buu isagu bedelay, ka imika la keenaana mid unbaa bedeli doona. Taas horta waa taa.
Arrintii aanu intaa ahayn aanu intaana ka hadlaynay waxa loo daba lagu duubay, annagana lagu duubay TV-gii aanu ka daawanay, rag meel kale lagaga duubay, nin meel kale lagaga duubay oo cid aflagaadeen iyo ujeedo gaara leh. Taasina waxa aqli wax dee lagu nin weyne ku hadlo ma ahayn, waxaan kula soconayna ma ahayn. Bedelkana anagu shaqaba kuma lihin.
Intii aanu ka hadlaynay maahay arrin kale. Guddoomiyaha degmada Geedballaadh Jamaal Aw Maxamed Xasan markii uu ka sii socday meesha uu noogu sawiray fadhi aan fadhiga aanu uga hadalnay annaga aan ahayn, oo inan aan gefkaa uu isagu ku sameeyey aanaan annagu u quudhan uu isagu noogu duway, uu noo duldhigay.
Haddaanu nahay beelaha ka soo jeeda deegaankan Geedballaadh, waxa weeyaan horta qofka biniaadankeed wax walba uu dhacaa. Dee annagu saxaafada kama shaqayno, wax geed qulunka lagu sii duubiyo wax boodhi lagaga sii dara ma garanayno. Dadku soo cabasho way timaadaa, saxaafadina way timaadaa. Soo celino oonu saxaafadu yeedhna. Dee saxaafaddu maa dee baytalmey loo kaadi tegi, baytalmeygaabaa dii biyo loo qaadan waayo xumaanaya. Saxaafaddu inay iyadu waxa ku wax ugu dhiman yihiin ku hadasho ooy dadka iskugu dhufato.
Kolay toole dee cidda cambaaraysina cid xilka lagala wareegayo galgalashadii iyo korofashadii uun kusii cambaarinaysay baa dadka kalena wax ka inta wax loo sheegay haddana wixii wax ka duwan lagu dulduubay.
Guddoomiye ku xigayna wuxuu ahaa Cabdidhiif, si sharaf la ayuu uga dhaqaaqay. Kii ku xiguu Jamaal kala wareegayna wuxuu ahaa Daawud Yoome, isna si sharaf la uga dhaqaaqay. Maanta inuu Jamaal maanta walaalkii si sharaf loogu dhiibo unbayd xilka, ee inuu sii caytamo ama wasiir aan waxba kaga 15 ahayn inuu idhaahdo wuxuu la galay kaynta ayuu la galay, uu waxaan kuri gaari soo xaday. Gaadhiga markii lagugu soo wareejiyay adi Jamaal, waxbaad soo xaday laguma odhan, waxbaad meesha keentayna laguma odhan, si sharaf leh ayaan gacmo furan kugu soo dhaweynay.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Geedbalaadh iyo wasiirka iyaga la ceebeeyey ee fadeexadda, waxaana xataa odayada Geedbalaadh odhanin la yidhi way yidhaaheen, manay odhanin. Taas wax dhici karana maaha.
Kuwii hore kana ka dhaqdhaqaye meeshu ha dhisanta dhismi weyda halkee ka socon laada haddii la yidhaa way qaadacaysaa. Waxaasina waa tuula jooga. Wuxuu tuula jooga waa lagu yaqaan tuunka ceebeed. Marka wax kastoo wanaagsan xagga xun bay iyadu u qaadataa.
Waa Yalna Xaji iyo Muxyidiin Maxamed Daahir, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiiley.